أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من صلى وقدامه تنور أو نار أو شيء مما يعبد فأراد به الله. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo sallaa tukaday, walxaal tukaday qudaamahu shaksiga hortiisana tannuurun, tannuurkii muufada lagu dubi jiray hortiisa uu yaallo, oo amase naaran ama naaru ay hortiisa taallo dab, oo amase shay-un shay hortiisa uu yaallo salaaddii tukaday, shaygaasoo mimaa ayoladii kii ka mida yucbadu huwa shaygaas la caabudo oo gaaladu ay caabuddo, oo fa araada asagu markaa ula jeeday bihi bificlihi samayntiisa asalaata salaadda uu samaynayana Allaha ilaahay uun ula jeeday, oo waxaa naarta iyo isagu aan caabudayne ilaahay dartiis u tukanaya, qofkaas salaaddiisu xukunkeedu maxay noqon? Oo waxyaalo ilaahay khayrkiis la caabudayo hadduu salaaddii la qaabilo, laakiin asagu salaadda ilaahay dartiis uula jeedo oo shaygan uusan shaqo ku lahayn, qofkaas salaaddiisa xukunkiisu maxay noqon? Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa ashyaada gaaladu ay caabudaan, ama ha noqdo dabka majuusiyiintu ay caabudaan, ama ha noqdo asnaam ay gaaladu ay caabudayaan qaybo ka mida. Haddii qofkaasi ashyaada la caabudayo ilaahay khayrkii uu salaaddii ula jeesto, oo sanamkii halkan uu yaalla ama daba meesha ka shidan ama tannuurkan oo dabka uu ku dhex jiro gaaladu ay caabudayaan, halkaasuu salaaddii yacni muqaabilkiisa isagoo ashyaadaasi yaallo salaaddii xirtay, salaaddaas xukunkeedu maxay noqon? Jumhuurtu waxay leeyihiin haddii dab iyo waxyaalo la caabudayo iyo waxaasi ay qofka ay ka horreeyaan, salaaddiisii waa saxiix, karaahiyana ma aha. Salaaddiisii waa saxiix, karaahiyana ma aha, laakiin bishardi fa araada bihi Allah, ay bificlihi asalaata, salaadda uu samaynayo waa inuu ula jeedo Allah, ilaahay ula jeedo. Salaaddiisu markaa noqon mayso salaad karaahiye aho, waa saxiix. Laakiin Imaam Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Waxyaalaha ilaahay khayrkii la caabudayo hadday kaa horreeyaanoo hortaada ay yaallaan, ama dab ha noqdo ama sanam ha noqdo, marba haddii waxyaalaha ilaahay khayrkii la caabudayo ayba kaa horreeyaanba, salaaddaasi waa karaahiyo. Oo isagu wuxuu ku cilaynayaa Imaam Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala lima fii dalika min atashabuhi bicubaadi dalik, waxyaalaha hortaada yaalla dadkii caabudayaad isku shabahduu leeyahay, dadkii cubaadda ahaa ilaa iyagaa qaabilo u khuduuco u sujuudo oo sidii maaragta ahay ilaah oo kale yacnii ugu khuduucay. Marka tashabuha ku jira oo gaaladii laysku shabahayo. Abi Xaniifa marka isagu waa diidan yahay, laakiin jumhuurulculamaa iyo madhabulbukhaariba waxaa weye salaadaas inay saxiix tahay, wax karaahiyana qofkaas uusan ku dhicin, laakiin bishardi fa araada bihi Allah. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Anasun, Anasa ii warramo. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya naaru, naartiyaa la ii soo bandhigay, walxaal ana usalli. Oo deliilkaasuu Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masalada u keenayo, nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam isagoo salaaddii tukanaya hortiisii waxaa la keenay naartii aa la keenay, naartii ayaa hortiisa la keenay, walciyaadu billaah. Naartaasoo marka rasuulku sala allahu calayhi wasalama dee ma uusan dhihin salaaddii igama ansixin, oo kuma uusan soo celin salaaddii nabigu sala allahu calayhi wasalam, mana uusan tilmaamin nabigu sala allahu calayh wasalam naarta ee dabkaa hortiisa la keenay salaadda xaggiisa markaa loola jeesanayo inay karaahiyo tahana nabigu ma uusan tilmaamin sala allahu calayhi wasalam. Marka Bukhaari wuxuu uga qiyaas qaatay naartii oo nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam la keenay, wuxuu uga qiyaas qaatay tannuurka iyo dabka majuusiyiintu ay caabudaan haddii hortaada asagoo yaalla aad tukato salaaddaadu inaysan karaahiye ahayn, taasuu ka qaatay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata waa qacnabigii, can Malik bni Anas alasbaxi, can Zayd bni Aslam almadani, can Caطaa'i bni Yasaar almadani, can Cabdillaahi bni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: inkhasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam, fasallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa tukaday sala allahu calayh wasalam, uma qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: uriitu naara, naartiyaa lay tusiyey. Waa meesha maxalushaahidka sheekha uu ula jeedo, naartiyaa lay tusiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam.
Falam ara, ma aanan arkin, mandaran, fiiro ma aanan arkin, fiiradaasoo kalyowmi mithla alyowm, maanta la mida, qadu weligay maanta wax la mida waxa aan arkay wax la mida weligay hortay ma arkin, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mandarkaasoo afdaca ee ka foolxumo badan naartaas, yacni ka shido badan oo ka howl badan oo ka dhibaato badan ma aanan arkin, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka maxalushaahidka Bukhaari raximah llahu tacaala waxaa weeye naartii iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam hortiisa loo soo bandhigay ayuu salaaddii iska sii watay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu karaahiyati salaati fi lmaqaabir. Haadaa midkani baabu karaahiyati salaati, salaadda karaahiyadeedii u baab yahay, filmaqaabiri, qubuurta dhexdeeda lagu tukado la kahanayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkana wuxuu u caqiido uga hadli doono inay karaahiyo tahay qubuurta xaggooda in salaad loola jeesto. Yacni wuxuu ula jeedaa fi lmaqaabir ila almaqaabir, qubuurtii qabrigii xaggiisii inaad ula tawajuhdo oo xaggiisii salaaddii aad ula jeesatid waa karaahiyo. Xadiiskan soo socdaana ku cad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasri qaala wuxuu yidhi Musadad: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya Alqadaan, imaam aljarxi watacdiil, can Cubaydillaah. Cubaydillaah waa Cumarigii aladii yantasib ilaa Cumar bni Alkhadaab, Sayidina Cumar bn Khadaab uu nisbo sheegtaa. Qaala wuxuu yidhi Cubaydillahi Alcumari: akhbaranii Naaficun can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: ijcaluu fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeela, min salaatikum, salaadiinna qaybo ka mida guryihiinna dhexdooda yeela ku tukada. Oo qaybaha gaar ahaan nawaafisha sunnooyinka waxaaba fadli badan guryaha in lagu tukado, oo guryihii salaadda ha ka qadininoo qaybo ka mida salaadiinna sida tahajudkii iyo nawaafishii iyo guryaha ku tukada. Walaa tattakhiduuha, guryihiinna ha ka dhiginina, qubuuran, yacni mithla alqubuur, mithla qubuurin, qubuur oo kale guryihii ha ka dhiganinoo. Yacni ulajeeddada maxalushaahidka Bukhaari raximahu llahu tacaala, maadaama nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan uu ku sheegay walaa tattakhiduuha qubuuran, ana alqubuura laysat bimaxallin lilcibaada, qubuurtu inaysan ahayn maxal lagu cibaadaysto uu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed marka maadaama nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay qubuurtu maxal inaysan cibaado u ahayn, waxa uu ka fahmay imaamu Albukhaari, jumhuurtuna hadda waaba sidaase, in tawajuha salaaddii loola jihaysto qabriga xaggiisa inay karaahiye tahay. Istanbada min qowlihi fi lxadiis, sheekhu wuxuu kala dhex baxay xadiiska walaa tattakhiduuha qubuuran ana alqubuura laysat bimaxallin lilcibaada, maxal cibaado inaysan ahayn, fatakuunu salaatu fiiha makruuha. Haddii maxal cibaado aysan ahayn marka salaadda in loola jeesto waxay noqon karaahiyo. Wa kaannahu ashaara ilaa ana maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi fii dalika laysa calaa shardan, wa huwa xadiidu Abi Saciid Alkhudriy marfuucan: alardu kuluhaa masjid ila almaqbara walxamaam, rijaaluhu hiqaat, laakin ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi, waxakama maca dalika bisixati alxaakim ibnu Xibaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati fii mawaadici alkhasfi waalcadaab. Haadaa midkani baabu karaahiyati salaa, salaadda karaahiyadeedii u baab yahay haddana fii mawaadici alkhasfi, ay khasfi alardi yaa loola jeedaa, dhulgoynta, dhulka oo la gooyo boosaskeeda in salaadda lagu tukado ay karaahiyo tahay, meelaha dadkii hore lagu cadaabo dhulka lala jaray. Waalcadaabi wa mawaadici alcadaab, boosaska cadaabka oo ummadda lagu cadaabo caro Ilaahay ku dhacday in meelaha lagu tukado karaahiyadeedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan haddana wuxuu uga hadli doonaa inay karaahiyo tahay in lagu tukado meelaha ummadaha lagu halaagay, ummadaha dadkii mujrimiinta ahaa iyo daalimiintii iyo gaaladii meelaha lagu halaagay in salaadda lagu tukado waa karaahiyo. Hadalka marka sheekha raximah llahu tacaala walcadaabi uu daba dhigay, isagoo soo sheegay khasfi, ilaa khasfiga naftiisa waa nooc min alcadaab, marka waa min dikri alcaami bacda alkhaas, caamuu sheegay isagoo khaas soo sheegay. Wa yudkaru, waxaa laga sheegaa uu yidhi imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala anna Caliyan, sayidina Cali, kariha salaata, salaaddii inuu kahday, bikhasfi Baabila, Baabila dhulgooyadeedii, meeshii dhulka lala jaray magaalada Baabila, waa Ciraaqay ku taallaa Baabila, meesha dhulgariirka iyo dhulka lala jaray qoladii halkaa deganaan jiray, halkaa salaad in lagu tukado karaahiyu u arkay sayidina Cali, waana sidaas haddee xukunka waa karaahiyow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah, Ismaaciil bnu Cabdillaahi ibnu Abi Uways wey, waa sheekhii abtiga uu ugu aadanaa imaamu Maalik raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaar ilmaki can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i, kuwan ha u gelinina, kuwaasoo almucadabiina la cadaabay.
Kuwan qubuurahooda lagu cadaabayo kuwa ha u gelinina, ilaa an takuunuu baakiina, inaad ahaataan kuwo ooyayo ku cibro qaadanaya waxa ku dhacay iyo waxa asiibay inaad ku cibro qaadanaysaan maahan. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn baakiina kuwo ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelinina, laa yusiibukum yuusan idin asiibine maa cadaab, cadaabkaasoo asaabahum iyaga ku dhacay oo asiibay, wixii iyaga ku dhacay yuusan idin asiibine, meelaha dadka lagu cadaabay haba gelinin uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Albukhaari marka raximahu llahu tacaala isagu xadiiskan habka uu u deliishanayo, nidaamka isagu uu u deliishanayo waxaa weeye, marba haddii meesha ay tahay yaan la gelinba haddii la yidhi, fa kayfa bisalaati fiiha, yaan la gelinba haddii la yidhiba maxaad u malaynaya in lagu cibaadaystana? Marka waa karaahiyo. Halkaasuu ka qaatay imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala ibnu Badaal, sheekha ibnu Badaal la yidhaha wuxuu yidhi: haadaa yadullu, xadiiskan wuxuu tusinaya calaa ibaaxati salaati hunaak, inay bannaan tahay meelaha dhulgariirada ee cadaab ka dhacay in lagu tukado, lianna salaata mowdicu bukaa, meel lagu ooyo, watadaruc, kaannahu yushiiru, waaba isagoo ibnu Badaal markaa ishaaraya ilaa cadami mudaabaqati alxadiid liahari caliyin, aharkii Cali inaysan ismudaabaqaynin. Qultu, waxaan leeyahi xaafidku, walxadiidu mudaabiqun lahu, aharka Cali iyo tarjamada xadiisku waa mudaabaqayna, min jihati ana kulan minhumaa fiihi waxaa ku sugan tarku nuzuul, degiddii in meesha laga tegay oon la degaynin, kamaa waqaca cinda almusanifi fi lmagaazi fi aakhiri alxadiis. Uma qannaca ra'sahu, madaxiisuu dabooshay rasuulku sala allahu alayh wasalam, wa asraca sayra, socodkiina waa dedejiyey, xataa ajaaza alwaadi, ilaa waadigii uu ka gudbay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadalla, xadiiskaas wuxuu tusiyey calaa annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam lam yanzil, daabaddiisi inuusanba ka degin oo meesha cadaabka uu ku dhacay uusan degin, walam yusalli hunaaka, halkaasna rasuulku kuma dukanba sala allahu alayh wasalam meelaha qoomamka lagu cadaabay, kamaa sanaca Caliyun fii khasbi Baabila, khasfigii Baabila sida Sid Caliba uu ku sameeyey oo isaguna salaadda uu yidhi waa karaahiyo, sidii oo kale uusan rasuulku sala allahu alayh wasalama isaguna uusan ugu tukanin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati fi lbiica. Haadaa midkani baabu karaahiyati salaa, salaadda karaahiyadeedu haddana u baab yahay, filbiicati, macbadkii nasaarada, sida kiniisaddii oo kale, meelaha nasaaradu ay ku caabudaan ilaahay khayrkii ayaa loola jeedaa biicada, meelaha macbadka nasaarada in lagu tukado karaahiyadeedii u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa mawaadiic fara badan uu soo arooriyey sheekha. Mawaadicda salaadda karaahiyada ay ku tahay waxaa ka mid ah kiniisooyinka iyo biica, meelaha gaaladu ay ku caabudaan ilaahay khayrkii oo dhan in ilaahay lagu caabudo, meeshaa la tago, kiniisadooda la galo, salaad lagu tukado waa karaahiyo. Wa qaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: innaa anagu laa nadkhulu kanaa'isakum. Markii uu Shaam yimid, Shaam markuu yimid sayidunaa Cumar ayuu hadalkan yidhi oo wuxuu yidhi: annagu kiniisooyinkiinna haddaad gaalo tihiin ma gelayno, min ajli tamaathiili, liajli min ajli tamaathiili, taallooyinka yaalla dartood ayaanan u gelayn. Waxyaalaha muuqaalada ah oo sawirrada iyo taallooyinka aad dhigateen darteedaanan u gelaynin kiniisadihiinna. Allatii kanaa'istaasoo, allatiida waa cadfun cala, waxaan leenahay sifatun cala alkanaa'is, kanaa'istaan ka sifaynayna. Allatii kanaa'istaasoo fiiha dhexdeeda asuwaru, sawirradu ay ku dhex jiraan, kiniisooyinka sawirradu ay ku dhex jiraan oo taallooyinka dhismaha ay ku dhex jiraan oo bini aadamka muuqaalkiisii iyo waxyaalaha ilaahay khayrkii lagu caabudayo tusinaya, annagu ma gelayno, uu yidhi sayidina Cumar. Marka ma gelayno sayidina Cumar marba hadduu yidhi, fa kayfa bisalaati fiiha, maxaad u malayn marka in lagu tukadana waa karaahiyow. Wa kaana bnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu ahaa yusallii asagu mid ku tukada filbiicati, kiniisadda asagu waa isaga dhex tukan jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas, ilaa biicatan, kiniisad maahane, kiniisaddaasoo fiiha dhexdeeda tamaathiilu, taallooyinku ay ku dhex jiraan. Kiniisadaha taallooyinku yaallaan ayuu asagu madhab Ibnu Cabbaas wuxuu u arki jiray inaan lagu tukan karin haddii taallo ay taallo, sawirro iyo ay yaallaan. Laakiin wuxuu leeyahay kiniisaddu haddii guri caadi oo dhisma ay iska tahay oo taallooyin iyo sawirro iyo waxyaalaha aysan oolin, waa lagu tukan karaa biduuni karaahiya. Waa madhab Ibnu Cabbaas, wa huwa mukhaalifun limadhab aljumhuur. Ibnu Cabbaas madhabkiisuna wuxuu khilaafsan yahay madhab aljumhuur, maxaa yeele madhab aljumhuur waxaa weeye kiniisadda laguma tukan karo, waa karaahiyo, ama tamaathiil ha yaallaan ama suurada ha yaallaan ama aysan oolin wey. Cabdullah ibnu Cabbaas madhabka isaga waxaa ku waafaqsan salafka qaybo ka mida sida Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Maxamed Ibnu Siiriin iyo Maalik ibnu Anas, imaam Maalik. Maalikiyadu iyaguna saasay qabaan oo waxay leeyihiin waa la kala farqin kanaa'iska, kanaa'iska waa la kala farqinoo haddii sawirro iyo tamaathiil ay yaallaan salaaddu waa karaahiyo, haddii sawirro iyo markaa tamaathiil aysan oolinna salaaddu karaahiye maaha. Maalikiyaduna saasay qabaan, laakiin madhabuljumhuur waxa weye laa farqa fii dalik. Marbish haddiiba ilaahay khayrkiisba lagu caabudayo oo macbad gaalaba ay tahay, salaaddu waa karaahiyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed.
Moxamedka wuxuu la jeedaa Moxamed ibnu Salaam albikandigii. Qowluhu xadahanaa Moxamed huwa ibnu Salaam kamaa saraxa bihi ibnu Sakan. Ibnu Sakankii shalay aanu ka taariikhaynaynay, Saciid ibnu Cuthmaan almashhuur bibni Sakan. Waxaan sheegnay inta badanna sheekhu Ibnu Sakan una cabiraaba, inta badanba sheekha Ibnu Sakan ayuu cabiraa. Kamaa saraxa bihi Ibnu Sakan fii riwaayati, dabaqadiisa waxay noo ahayd dabaqatu thaaniya, waa awalu man adkhala saxiixa Albukhaari fii Misra, qofkii ugu horreeyey Saxiix Albukhaari waddanka Masar geliyey ayuu ahaa Ibnu Sakan. Kamaa saraxa bihi Ibnu Sakan fii riwaayatihi. Wacabdatu huwa Ibnu Sulaymaan, waqad taqadama alkalaamu cala almatni qabla khamsati abwaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Muxamed ibnu Salaam albikandi. Marka nusqooyinka iskhilaafaya Bukhaari faa'iidooyinka laga helayaa ka mida, sida casharkeena shalay aanu ku soo tilmaanno, nusqooyinka qaar haddii magacyada ibhaam ay ku sameeyaan oo magaca aabbihii ama magaca awowihii aysan sheeginin, bacdu nusakha waxaa laga yaabaa tawdiixa inaad ka heshid, sida hadda nuskhada Ibnu Sakan oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Moxamed ibnu Salaam albikandi qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha anna Uma Salama dakarad, Umu Salama waxay sheegtay lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxay u sheegtay kaniisatan, kaniisaday u sheegtay. Oo casharkii shalay xadiiskii noogu soo yani aan ku soo marnay, laakiin casharkeennii shalay xadiiskan markaan ku soo qaadanaynay, sheekha raximah llahu tacala, Imam Albukhaari caadadiisa waxaa ka mid ah xadiis markuu soo celinayo laabud waxaa weeye shuyuukhda isnaadka shuyuukh kaluu sheegaa oo wuu bedelaa isnaadka. Isnaadkii hadda casharkeenni shalay wuxuu ahaa Moxamed ibnu Muhana uu ka qaadanayay sheekh Moxamed ibnu Muhanana, Yaxyuu ka qaadanayay, Yaxyana wuxuu ka qaadanayay Hishaam, oo majmacu wuxuu noo yahay markaa Hishaam. Haddana sheekh wuxuu ka qaatay Moxamed ibnu Salaam, casharkii shalana Moxamed ibnu Muhana uu ka qaadanaya sheekh raximah llahu tacaala. Moxamed ibnu Salaamna xadiiska wuxuu ka qaatay Cabda ibnu Sulaymaan almadani uu isaguna xadiis ka qaatay. Majmucuna wuxuu noo noqonaya Hishaam ibnu Curwa. Shalana wuxuu ahaa Moxamed ibnu Muhana can Yaxya can Hishaamin uu ahaa. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacala xadathana Moxamed ibnu Salaam albikandi qaala akhbarana Cabdatu can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha ana Uma Salamata dakarat lirasuuli illah, rasuulka ilaahi waxay u sheegtay sala allahu calayh wasalama kaniisatan, kaniiso, kaniisadaasoo ra'ataa Umu Salama ay ku aragtay biardi alxabasha, fii ardi alxabasha, dhulkii xabashada dhexdeeda ay ku aragtay. Waa xilligii ay hijrootay oo asxaabta muhaajiriinta ay ka mid ahayd iyadu Umu Salama. Kaniisadaasoo yuqaalu lahaa la yidhaaho Maariya la yidhaaho, oo magaca kaniisadda waxaa la dhihi jiray Maariya. Fadakarad lahu, rasuulka waxay u sheegtay sala allahu calayh wasalam Umu Salama maa ayoladii kii ra'at ay aragtay fiiha, kaniisadda dhexdeeda ay ku aragto, min asuwari sawirro ah, sawiradii ku aragtay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim alcabdu asaalix aw irajulu saalix banow calaa qabrihi, masjidan ka dhistaan, wa sawaruu fiihi, waxayna ku sawiraan masjidkaas, tilka taasay ku sawiraan, taasoo asuwara muuqaalada ah. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi cinda Allahi tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab waa biduuni tarjama, baabkiioo soo arooray tarjama la'aan. Oo waxa tarjama la'aan hadda ka horna hore waan u soo qaadan jirnay in badane, marba haddii baabku bilaa tarjama uu soo arooro waa kalfasli mima qablahu, wixii ka horreeyey oo kaluu fasl u yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan wa Alxakamu bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, Shucaybna waa Shucayb ibni Abi Xamsata, Shucaybun canhu jaa Abulyamaani ibnu Abi Xamsata lilcayaani. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucayb can Zuhriy qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Caaisha. Marba hadduu Zuhri Cubaydullaahiga ka qaato waxaa loola jeedaa Mascuudigii, Mascuudigia markaa loola jeedaa. Haddii laakiin yacni Qadaan uu ka qaatana markaas wuxuu noo noqon yacni Cubaydullaahi kaliyu noo noqon. Musaqaran Qadaanu canhu alcumari, Mascuudi canhu jaafa altadkuri, waa cumarigii noo noqon. Yaxya Alqadaan can Cubayd haddii la yidhaah waa midkii ku abtirsanayay Sayidina Cumar bnu Alkhadaab, laakiin Zuhri haddii Cubayd uu ka qaado waa Mascuudigii noo noqon. Anna Caaishata wa Cabdallaahi bni Cabbaas qaala, waxay yidhaaheen labadaas saxaabi, lamaa wakhtigii nasala birasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama markuu mowdku ku soo degey, oo mowdku markuu ku soo degay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nusqadan sidaasay qortay nazala, idinka nuzila ma idin qora? Majhuul nazala idin qora idinkana. Qowluhu lamaa nazala kada liabi darin, Abi Dari Alharawi, casharkan insha Allah uga soo sheekan. Abi Dari Alharawi waa min adabaqati athaalitha, dabaqadii haalisadahu isagu noogu jiray. Kada liabi darin bifadxatayn nazala walfaacilu maxduuf ay ilmowtu. Waligayrihi, nusqooyinkii kaleo Abi Darna Bidami nuuni wa kasri zaayi, nuzila oo majhuul la akhriyo. Lamaa nazala almowtu, mowtkii markuu ku soo degay birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dafiqa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu gudagalay yadraxu khamiisatan, go'ii inuu ku soo tuuro, go'aasoo lahu rasuulka u sugnaaday sala allahu alayh wasalam, calaa wejhi, wejigiisa uu ku tuuro, wejiguu iska saarayey rasuulku sala allahu alayh wasalam go'a. Fa idaa wakhtigii ikhtama bihaa uu ku huuro oo huur iyo kulayl markii khamiisadaasu nabiga ay u keento sala allahu calayh wasalam, kashafahaa, khamiisada waa ka faydayay, can wejhihi, wejigiisuu ka faydayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahayay, walxaal huwa kadalik, asagoo xaalkaa ku jira oo sakaraadkaa ku jira rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu dhahayey: lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, cala alyahuudi waannasaara Allah yeelo, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii ayay waxay ka samaysteen masaajidda, masaajid ay ka samaysteen. Yuxadiru, wuxuu ka digayey rasuulku sala allahu alayh wasalam, maa sanacuu, yahuudi waxay sameeyeen ayuu ka digayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, waa qacnabigii, can Malik can ibni Shihaab can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu rasuulka alle: qaatala allaahu alyahuuda, yahuudda lacnad allaha ku rido, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii waxay ka samaysteen masaajida, masaajid ay ka samaysteen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalama: jucilat liya alardu masjida wa dahuura. Haadaa midkani baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: jucilat liya alardu, ardadii waxaa la iiga dhigay masjidan, masjid meelan ku tukado, wa dahuuranna waa la iiga dhigay ardadii. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa lafdigii xadiiskuuba tarjamo ka dhigtaye, laakiin ulajeeddada sheekha raximah llahu tacaala tarjamada uula jeeda waxaa weeye, maadaama mawaadiic fara badan oo salaaddii ay karaahiye tahay sheekhu uu soo sheegay, sida kiniisaddii lagu tukado oo kale, qubuurtiioo lagu tukado oo kale, mawaadicdaasi maadaama uu soo sheegay inay karaahiye tahay, halkan wuxuu ka sheegi sheekha annahyu can tilka almawaadic laysa litaxriim, yacni mawaadicdaasi nahyigeedu inuusan xaaraam ahayne nahyu tansiih uu yahay, yacni inuu karaahiye yahay. Karaahiye waa salaaddii yacni ku buri mayso, qofkuna xaaraan inuusan ku dhicin ayuu ula jeedaa imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Sinaan Albaahili alacma, sheekh indhoolaha baahiliga ahaw. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Sinaan: xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir saaxibu tadliis. Qaala wuxuu yidhi Hushaym: xadahanaa Sayaarun, waa Sayaar ibnu Abi Sayaar Alwaasidi, huwa Abulxakam uu ku tawdiixiyey sheekha raximah llahu tacala kunyadiisii. Qaala wuxuu yidhi Sayaar: xadahanaa Yaziid Alfaqiir, waa Yaziid ibnu Suhayb almashhuur biyaziid, Yaziid Alfaqiir. Faqiir hadda waxaa weeye dhabarka lafihiisuu lahaa sheekha raximah llahu tacaala, oo fiqaaru dahriga ayuu ka xanuunsanayay sheekha. Loolama jeedo faqiirkii oo did lghina, kaa loolama jeedo. Qaala xadahanaa Yaziid alfaqiiru qaala xadahanaa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ucdiitu khamsana laysiiyey, shantaasoo lam yucdahunna axadu min alambiyaa, axad ambiyada ka mida aan la siin, axadkaasoo qablii aniga iga horreeyey. Nusirtu waxaa la iigu gargaaray birucbi, argagax oo gaaladu ay argagaxayaan, masiirata shahrin, bil socodkeedaba gaaladu ay argagaxayaan, bil meel loo socdo anigoo gaalada u soo jira inay iga argagaxayaan waa la iigu gargaaray. Wa jucilat liya alardu, ardadiina waxaa layga dhigay masjidan, makaanu sujuuda layga dhigo. Ummadihii hore biyacooda iyo kanaa'istooda mooye meel kale salaadu ugama ansixi jirin, meelo khaasay salaaduhu uga ansixi jireen, laakiin nebigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay meel walba in ummaddu ay uga ansixayso salaadda. Wa dahuurana layga dhigay. Wa ayumaa rajulin, nin kasta ninkaasoo min ummatii ka mid oo adrakatu ninkaasa salaatu, salaaddu ay meel ku haleesho, falyusalli, meeshii salaaddu ay ku haleesho isaga tukado. Wa uxillat liya alghanaa'imu, khaniimooyinkana xalaala la iga dhigay. Wa kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, nebi ummadihii hore ka miduu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yubcathu nabigaas ilaa qowmihi, qoomkiisa loo soo diri jiray, akhusu khaasa, si gaar aha nebi walba qoomkiisa loogu soo diri jiray. Wa bucistu, anigana waxaa la ii soo saaray ila annaasi kaafa. Wa ucdiitu shafaaca, shafaacana waa laysiiya. Haddee nebiyaasha kale naftooda shafaaco way leeyihiine, shafaacadan mid khaasuhu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, oo ah ashafaacatu alkubraa, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Shafaacada aayaddaa lagu sheegayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo loola jeedo ashafaacatu alkubraa, waa shafaacada albaabkeedu Inuu furayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaas kabacdi ayaa qof walboo doonaya inuu shafiico, shafiic noqdo, shafaacadiisa markaas kabacdi ay furmayo, ambiyadii kale, rusushii, saalixiintii, mu'miniintii, malaa'igtii, markaa kabacdi ay shafeecayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu nawmi almar'ati fi lmasjidi. Hada midkani baabu jawaazi nawmi almar'ati, islaanta hurdadeeda bannaanaashadeeda uu baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay ku huruddo ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa inay bannaan tahay haweeneyda masjidkii dhexdiisa inay ku huruddo, maca ricaayatihaa assatra, iyadoo asturkana ilaalinayso, is asturaysa, iyadoo is asturayda, curadeeda is asturaysa, fidnana laga aamin yahay, way bannaan tahay islaantu masjidka dhexdiisa inay iska jiifato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil, waa kuufigii Cubayd bnu Ismaaciil alkuufi, qaala xadahanaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaam, Hishaam ibni Curwata ula jeeda ibnu Zubayr, can Hishaamin can abiihi. Isnaadkanoo sidan waxba aan ka bedelnayn waxaan ku soo marnay baabu naqdi almar'ati shacraha, kitaabu lgusli, baabu naqdi almar'ati shacraha, kitaabu lgusli. Isnaadka naftiisa shuyuukhdanoo sidan isugu xiga, Cubayd ibnu Ismaaciil qaala xadahanaa Abu Usaama can Hishaam can abiihi can Caaisha, saasaan ku soo marnay. Waxaa nagu cusub uun matniga xadiiska bis, matniga xadiiska bisaa nagu cusub mooye, shuyuukhdanoo sidan isugu xiga waxaan ku soo qaadannay baabu naqdi almar'ati shacraha. Can Caa'ishata anna weliidatan, addoon ayaa kaanad, addoontaasi waxay ahayd sawdaa'a, mid madow, lixayin. Anna weliidatan, addoon ka sifee weliidada, saasaa noo wanaagsan. Anna weliidatan, addoon, addoontaasoo kaanad ahaatay sawdaa'a, mid madow, ayaa lixayin, qabiil u sugnaatay, qabiilkaasoo min alcarabi, Carabta ka mid a. Fa actaquuhaa, addoontii xureeyeen. Fa kaanad addoontaasi macahum, qabiilkaa micigooda ay ahaato, qabiilkaasi iskala joogi jirtay. Qaalat waxay tidhi ummunaa Caaisha: fa kharajat sabiyatun, gabar saqiiraha soo baxday, sabiyadaasoo lahum, qabiilkii addoontu ay la joogi jirtay u sugnaatay, sabiyadaasoo calayhaa dusheeda wishaaxun, dhexir uu korkeeda ahaaday. Waa waxay dhexda ku xidhanayaan, jawhar iyo waxyaalo lagu qurqurxiyo carabtu ay dhexda ku xirtaan. Wishaaxaasoo axmaru guduudan, dhexirkaasoo min suyuurin, suuman xaggooda ka ahaaday, min jildin, sun maqaar ah ayaa laga sameeyo, kuul iyo jawhar iyo waxyaalana waa lagu sharxo, waa lagu xardhay. Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha: fa wadacathu, gabadhii sakiirtaha wishaaxii meel iska dhigtay, ow amase waqaca wishaaxii minhaa, gabadhii sakiirtaha xaggeedu ka dhacay. Fa marad bihi, waxaa soo martay wishaaxii xudayaatunaa soo martay, dafo, dafaa soo martay. Walxaal huwa wishaaxiina mulqan meesha lagu tuuray ayaa dafo soo martay. Fa xasiba, waxay u malaysay dafadii hu wishaaxii laxman, hilibay u malaysay. Fa khadifathu, way daftay marka wishaaxii daftay dafadii. Qaalat waxay tidhi weliidadii addoontiiya waxay tidhi: faltamasuuhu, way raadiyeen wishaaxii qabiilkii aan la joogay, falam yajiduuhu, ma aysan helin. Qaalat waxay tidhi addoontii: fattahamuunii, qabiilkii marka waa i tuhmaysteen, bihi bilwishaax, bisariqati alwishaax, wishaaxii inaan anugu xaday ayayba igu tuhmaysteene. Waxay yidhaaheen: adigaan kaa rabnaaho, baalkii hadda meeshan uu yiilay, qof kalena guriga sooma gelin, qof kalena meeshan sooma gelin, adigaan kaa rabnaaho. Qaalat waxay tidhi weliidadii addoontii waxay tidhi: fadafiquu, waxay gudagaleen, yufatishuuna, inay fatashaan, xataa fatashuu qubulahaa, ilaa qubulkeedii cawradeedii xataa ay ka fatasheen. Waa min baabi tajriid, iyadaa hadalka soo wadatay, meesha ay dhihi lahayd xataa fatashuu qubulii ayay waxay tidhi xataa fatashuu qubulahaa, min baabi tajriid, ilaa cawradii ay iga fatasheen. Qaalat waxay tidhi addoontii: wallaahi aan ku dhaartaa, innii anugu la qaa'imatun, mid taaganaan ahaa, macahu, micigooda la taagan qabiilkii. Id wakhtigaas anigoo taagan marat ilxudayaatu, dafadiyaa meeshii soo martay, fa alqathu, bahalkii soo rid, waa soo tuurtay. Waa Ilaahay qudradiisa, qofkuu Ilaahay u helinayo meeluusan filayn ayaa Ilaahay uga heliyaa subxaanahu wa tacaala. Qaalat waxay tidhi weliidadii addoontii: fa waqaca, bahalkii haddana wishaaxii baynahum, dhexdoodu ku soo dhex dhacay. Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala, bahalku meel kale xataa kuma tuurin ee qoladii yacni gabadhan ku tuhmayey, tuuganimada ku tuhmayey, dhexdoodu ku soo tuuray. Ilahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala. Fa waqaca baynahum. Qaalat waxay tidhi gabadhii: faqultu waxaan idhi: haadaa kani aladii kii way ittahamtumuunii bihi, aada igu tuhmaysateen ladigaas. Zacamtum, waxaad sheegateen, zacamtum, waad sheegateen, annii saraktu, yacni inaan xaday aad sheegateen, walxaal ayaad sheegateen ana aniguna Minhu min sariqatihi, wishaaxa xaditaankiisa, beri'atun aan ahay mid beri ka ah. Wa huwa wishaaxiina daa waaba midkan, huwa waaba kanba, waa isagii, waa kana, waa khabarun bacda khabarin aan ka dhigayna, khabarun bacda khabarin. Wa huwa daa, huwa isagii waa kanaaba. Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha, fa jaa'at way timid gabadhii addoonta ahayd ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay u timid sala allahu calayh wasalam, fa aslamad, meeshii ku islaamtay, way islaamtay. Qaalad Caa'ishatu waxay tidhi, fa kaana lahaa, gabadhaas soo islaamtay oo addoonta ahaan jirtay, khibaa'una u ahaadee teendho filmasjidi, masaajidka dhexdiisa teendho yar ay ku lahaan jirtay, ow amase xifshun ama qol yar, qol yaroo yacni daah iyo lagu xiray, qol laga dhisayo dee shamito iyo wax laysdul saarayo ma ahane, daahmana maray yacni qol camal ka samaysatay, maryo ayay qol camal uga samaysatay masjidkii gudihiisii. Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha, fa kaanat waxay ahayd gabadhaasi taatiinii inay ii timaado, fataxaddathu cindii, agtaydana ay ku sheekaysato. Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha, falaa tajlisu cindii, gabadhu agtayda ma fadhiisato, majlisan makaanu fadhi, ilaa hadday ila soo fadhiisatoba. Qaalat waxay dhihi jirtay, wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Gabaygaasay akhri jirtay mar walba ii timaado. Waxay dhihi jirtay, wa yowma alwishaaxi, maalintii dhexirka, bahalkii dhexirta maalintiisii, min tacaajiibi rabbina, rabbigan cajaa'ibtiisay ka mid tahay maalintaas. Alaa hooy, innahu ilaahay anjaani isagaa iga badbaadiyey, min baldati alkufri, gaalnimada magaaladeedii ilaahay isagaa iga keenay oo iga badbaadiyey. Gabaygaasay akhrin jirtay mar walbaba. Qaalad Caaisha, umuna Caaisha waxay tidhi, faqultu lahaa, waxaan ku yidhi gabadhii, maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay, laa taqcudiina, ma fadhiisatid, maci aniga micigayga, maqcadan makaanu fadhi, ilaa haddaad fadhiisataba qulti haadaa, gabaygana tidhaahaa. Qaalat waxay tidhi umuna Caaisha, faxadahatnii, gabadhii waxay ii sheegtay bi hada alxadiis, qisadanay marka ii soo akhrisay. Markaasaan fahmay ulajeeddada gabaygeeda, gabaygeedana ulajeeddada ay ka leedahay iyo cajaa'ibta iyo dhibaatada ay soo martay ee farajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi uu fayday, markaas kabacdiyaan ogaaday. Qisadan marka dheer Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala maxalushaahidka uu ka leeyahay waxaa weeye, fa kaana lahaa khibaa'un fi lmasjidi aw xifshun, gabadhaasi teendho yaray ku lahayd masaajidka gudihiisa, halkaasay yacni ku cibaadaysan jirtay, halkaasay isaga ictikaafi jirtay, haddii hurda ay qabato meeshaasay isaga hurdi jirtay gabadhaas. Wuxuu yidhi sheekhu, wa fi lxadiis waxaa ku sugan ibaaxatu almabiiti waalmaqiil fi lmasjid, masaajidka in lagu qayluushado, in la seexdo inay bannaan tahay, liman laa maskana lahu min almuslimiin rajulan kaana aw imra'atan cinda amni alfitna. Wa fiihi ibaaxatu istidlaalihi fiihi bilkhaymati wa naxwiha, masaajidka dhexdiisa in la haraysto, har laga dhigto teendho iyo wixii la mida. Wa fiihi xadiiska waxaa ku sugan alkhuruuju min albaladi aladii yaxsulu lilmar'i fiihi almixna, magaalada markaa dhibaatadu qofka ay uga dhacdo inuu isaga baxo inay wanaagsan tahay. Walacalahu yataxawalu ilaa maa huwa khayrun lahu, meel kale uu khayr badan in Ilaahay u wareejiyaa dhici karta, kamaa waqaca lihadihi almar'a. Fiihi waxaa ku sugan fadlu alhijrati min daari alkufri wa ijaabatu dacwati almadluum walow kaana kaafiran, qofka la dulminayo gaalba ha noqde in dacwadiisa Ilaahay uu aqbalayo, lianna fi siyaaq waxaa ku sugan anna islaamaha kaana bacda quduumiha almadiina, wallahu aclam. Ilaa markaas la dulminayo madluumada ay tahay kaafir ay ahayd, markaa kabacdii soo islaamtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, baabu nawmi arijaali fi lmasjid. Haadaa midkani baabu jawaazi nawmi rijaal, ragga hurdadoodii bannaanashadooda u baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay ku hurdaan ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa maadaama haweenkii xukunkoodii uu soo sheegay inay bannaan tahay raggu iyagana masaajiddii inay seexdaan ay ku hurdaan, waana qowluljumhuuru, qowlka jumhuurtu waa sida. Wa huwa qowlu ljumhuur. Wa ruwiya can ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey isaga karaahatuhu. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy waa karaahiyo masaajidda in la jiifto, ilaa liman yuriidu asalaa. Wa can ibni Mascuudin mutlaqanba waa karaahiyo. Wa can Maalikin altafsiilu bayna man lahu maskanun fayukrahu, qofkii guri leh waa karaahiyo inuu masaajidka seexdo, Imaam Maalik saasuu leeyahay. Wa bayna man laa maskana lahu, qofkaan guri lahaynna fa yubaaxu, karaahiye maaha markaa loo bannay inuu ku leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, wa qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Zaydkaan soo mari jirnay, can Anasin, qadima rahdun, jamaaca soo galeen, jamaacadaasoo min Cuklin, qabiilada Cukli ka mida, cala nebiyi u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanuu waxay ahaadeen fi sufati, balbaladii masaajidka hortiisa ka dhisnaan jirtay, halkaas sufadaasay ahaan jireen oo halkaasay iska jiifan jireen.
Waa tarjamada sheekhu uu toos u mudaabaqaynoo baabu nowmi rijaali fi lmasjid. Maxaa yeele dadkani markay meesha yimaadeen sufadaasay iska hurdi jireen, sufaduna waxay ka mid ahayd masaajidkay ka mid ahayd balbaladaas. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr sidiiqa loola jeedaahe, wuxuu yidhi: kaana asxaabu sufa waxay ahaan jireen alfuqaraa, dad saboolahoo fuqaraahoo guryo aan haysan ayay lahaan jireenoo meelay ku hoydaan aan haysan, hoyaadkooduba masjidkuuba iska ahaan jiray. Waana deliilka Bukhaari raximah llahu tacaala, baabu jawaaz nowmi rijaal fi lmasjid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya Alqadaan, imaam aljarxi watacdiil, can Cubaydillaahi. Waa Cumarigii ilaa Yaxya ka qaadaya markaasi. Marba hadduu Cubaydillahi ka qaado, waxaa loola jeedaa waa Cumarigii Cubaydillah aladii yantasib ilaa sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullahi: xadathanii Naafic mowla Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Naafic: akhbaranii Cabdullahi bni Cumar ula jeedaahe, annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaan jiray yanaamu inuu seexdo, walxaal huwa Cabdullahi bni Cumar shaabun uu yahay, shaabkaasoo aczabu ee doob ah oo laa ahla lahu, ahalba aan lahayn oo xaas aan lahayn. Waa ta'kiid lilaczab, aczabkaa laga fahmay inuusan xaas lahayn, kiyaa laisaga sii adkeeyey. Isagoon doob ahoo waxaas aan lahayn ayuu wuxuu ku hurdi jiray fii masjidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nabigu seexan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil albaqlaniy qaala xadaثana Cabdulcaziiz bni Abi Xaazim. Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazim almadani lam yakun bilmadiinati afqahu minhu bacda Malik. Waxay yidhahdeen culimmada Imaam Maalik ka bacdi wax ka oqoon badan magaalada Madiina maba soo deginba Imaam Maalik ka bacdi. Sheekhan Cabdilcaziiz ibni Abi Xaazim almadani faqiih weyn uu ahaa. Can Abi Xaazim can Sahli bni Sacdin. Maxaa loola jeedaa marka Abi Xaasimka? Salama loola jeedaa, maxaa yeele fasamihi Salamata can Sahli wاlashjaci fi dowsi jaءa fi الnaqli. Can Abi Xaazim can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi qaala wuxuu yidhi Sahli: jaa'a rasuulullahi yaa yimid sala allahu calayh wasalam beyta Faadimata, gurigii Faadimuu yimid. Falam yajid Caliyan, Cali kama helin, filbeyti guriga dhexdiisa kama helin sayidina Cali. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ayna ibnu camika, in adeerkaa aaw? Haddee nabiguba in adeer leeyahay sala allahu alayh wasalame, waxay taasi deliil u tahay inay iska bannaan tahay qofka maaragta awowo camal kugu aadan in layska dhihi karo ibnu camika majaaz ahaan, majaaz sidaa laysaga idlaaqi karo. Fiihi idlaaqu ibni alcam calaa aqaarib alab laysaga idlaaqo, liannahu ibnu cami abiiha wey, laa ibnu camiha ma ah. Ayna ibnu camiki aawey? Qaalat waxay tidhi Faadima: kaana beynii, aniga dhexdeeda, wa beynahu Sayd Cali dhexdiisa shay-un xoogaa ayaa ahaad, waxbaana kala dhex maray. Faqaadabanii, waa ii carooday oo fakharaja, guriguu ka baxay, falam yaqil cindii, agteyda kuma qayluushanba, waa tegey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam alinsaani, ruux bini aadam wuxuu ku yidhi: undur, soo fiiri, ayna huwa, meesha uu joogo, bal soo fiiri. Fa jaa'a, ruuxii loo diray waa yimid. Faqaala ruuxii wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, huwa Sayd Cali fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku jiraa. Huwa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu raaqidun hurdi, jaarmajruurka raaqidunkaasuu ku tacalujinayna. Huwa raaqidun, wuxuu jiifaahu hurdi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu jiifaa. Fa jaa'a rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa yimid sala allahu alayh wasalam, walxaal uu yimid huwa Sayd Cali muldajicun uu masjidkii jiifo, qad saqada xaal ridaa'uhu go'iisiiba uu ka dhacay can shiqihi dhinaciisa, oo hurdadii ay la tagtay, oo wa asaabahu uu gaarayba Sayd Cali turaabun cara ay gaarto, cara asiibtaba. Fa jacala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yamsaxuhu, inuu masaxo turaabka canhu Cali xaggiisa uu ka masaxo, carradii uu ka masaxo. Wayaquulu uu yidhaaho rasuulku sala allahu alayh wasalam: qum abaa turaabin, qum abaa turaab, abaa turaabow istaag uu yidhaaho, joogso uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Weliba walidaalika sayidina Cali wuxuu dhihi jiray kunyadaas maalintaas nabiga sala allahu alayh wasalam uu igu kunyeeyo abaa turaab ah, waxa magacayga waa ka jeclaayo, magacayga yacni barakaysi uu barakaysanaayo nabigaa u bixiyey kunyadaas sala allahu alayh wasalam, magacayga waan ka jeclaayo. Abaa turaab nabigaa ku kunyeeyey sala allahu alayh wasalam, maadaama uu arkay isagoo carradii jeefo, carradii ay jirkiisii ay gaartay, uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: qum abaa turaabin, qum abaa turaab. Wa fii xadiidi Sahlin waxaa ku sugan hada min alfawaa'id aydan jawaazu alqaa'ilati fi lmasjid, masaajidka in lagu qayluushado inay bannaan tahay. Wa mumaasaxatu lmuqdabi, qofka in lala kaftamo laga caraysiiyey, bimaa laa yaqdabu minhu, waxuusan ka caroonayn in lagula kaftamo, ilaa nabigu Sayd Cali uu la kaftamay sala allahu alayh wasalam, bal yaxsulu bihi ta'niisuhu, waxaaba ku xasilayaba in la weheliyo. Wa fiihi waxaa ku sugan atakniyatu bigayri alwalad, Waxaan carruur ahayn qofka in loogu kunyooyo, ilaa carro loogu kunyeeyey Sayidina Cali. Wa takniyatu man lahu kunya, qof kunyo hore u lahay in kunyo kale haddana loo sii bixin karo. Wa talqiibu bilkunyati liman laa yaqdab, qof aan caroonayn oo kunyada aan ka caroonayn in kunyo laqab looga dhigi karo. Wa sayaأtii fi ladabi annahu kaana yafraxu idaa duciya bidalik, haddii Abaaturaab la yidhaaho inuu ku farxi jirana waa noo iman doontaa. Wa fiihi waxaa ku sugan mudaaraatu sihri wa taskiinuhu min qadabihi, qofka xididkaa in yacni si wanaagsan loola dhaqmo, caradana laga dejiyo. Wa dukhuulu lwaalidi beyta ibnatihi, inuu soo galo bigayri idni zawjiha xaysu yaclamu ridaahu, hadduuba ogyahay zawjku inuu raalli ku yahay. Wa annahu laa ba'sa biibdaa'i almankibayni fii gayri salaad, labada garab in la muujiyo haddaan salaad lagu jirin baas mala, karaahiyana ma aha. Wa sayaأtii baqiyatu maa yatacallaqu bihi fii fadaa'ili Caliyin in shaa Allah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yuusuf bnu Ciisa Almarwazi. Yuusuf bnu Ciisa Almarwazi markii ugu horreysay waxaanu ku soo qaadanay baabu man tawada'a min aljanaaba, halkaasaanu ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadahanaa Yuusuf bnu Ciisa Almarwazi qaala xadahanaa Ibnu Fudayl. Ibnu Fudayl wuxuu la jeedaa Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Can abiihi can Abi Xaazimin can Abi Hurayra. Maxaa loola jeedaa midkan? Alashjaciyaa loola jeedaa, marba hadduu Abu Hureyre uu ka qaadayo. Qowluhu xadahanaa Ibnu Fudayl huwa Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan, wa Abu Xaazim huwa Salmaan Alashjaci, wa huwa akbaru, wuxuu ka da'wen yahay min Abi Xaazim aladii qablahu fi alsini walliqaa, wain kaana jamiica madaniyeyni taabiciyeyni hiqatayni haba noqdaane, kana da'weyn. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad xaqiiqa ra'aytu, waxaan arkay 70 70, 70kaasoo min ahli sufati, ahlu sufihi ka mida, maa minhum xaggoodana rajulun nin ka mid ma ahayn, ninkaasoo calayhi dushiisa ridaa'un go' uu yahay, bimacnaa maa yastur aclaa jasadihi, laa yajidu maa yasturu aclaa jasadihi, jirkiisa meesha ugu sarraysa wuxuu ku asturto ma helayow, hoos bisuu yani cawradii bisuu asturtay. Imaa izaar wa imaa kisaa, waa hal maro uun wuxuu qabo, ama izaaruu haystaa, macawistaas keligeeduu haystaa, kor ma helayo wuxuu ku asturto, ama kisahaasuu haystaa, go'aas uu haystaa. Go'a markuu yacni qaadanayana sidii maaragtahay carruurtii oo kale ayuu kor ka xidhanaho, sidaasuu maaragtay garwaaxiidsanayo. Qad rabaduu, way xidheen, fii acnaaqihim, luqumahoodii ku xidheen agsiyadaas iyo go'aas luquntoodii saa ugu soo xidhayaan. Fa minhaa min tilka alaksiya, damiirka waxaan u celinaynaa aksiya, kisaa'un taas oo mufrad ahaa ayaa waxaan ugu celinaynaa isagoo bimacna aljamaca, liannahu waa jinsiyaa loola jeedaa, kisaa jinsun min alaksiyati yaa loola jeedaa. Fa minhaa min tilka alaksiya, kisaayaalkaas waxaa ka mid ahaa maa ayoladii ki yabluqu gaaraya nisfa saaqayn, labada shansho kala barkooda gaaraya. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa maa yabluqu alkacbayn, labada anqab mid gaaraya. Fayajmacu axadka saxaabiga ah oo yacni saboolka ah waa kulminayo hu alkisaa biyadihi, gacantiisuu ku kulminayo, gacantuu saan ugu celinayo, karaahiyata liajli karaahiyata an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko karaahiyadeeda darteed ay mararka qaarna gacmaha ku kaalmaysan jireen, gacmaha go'isaan ay ugu kaalmaysan jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waana dadkii Ilaahay agtiisa maqaamkooda uu ku sarreeyey ayaa adduunyada sidaas ku ahaa. Adduunyada sideedaba dhaldhalaalkeeda looguma roonaado dadka ahlullaahiga ah oo Ilaahay agtiisa maqaamka ku leh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati idaa qadima min safarin. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaati, salaadda sunnaynteedu u baab yahay, idaa wakhtigiina salaadda la sunnaynayo qadima qofka uu ka soo galo, qofka musaafirka ahu min safarin, safar hadduu ka soo galo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa inay sunno tahay qofku hadduu safar uu ka yimaado inuu laba ragco uu tukado. Waa yacni labada ragco wuxuu u niyeysanaa labadii ragco oo safarka markii laga soo laabto la tukanayey, ee u niyeysan maayo sunatulquduum u niyeysan maahane taxiyatulmasjid uma niyeysanayo. Waxaa la yidhaha sunatulquduum, sunatulquduum u niyeysan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Kacbu bnu Maalik, saxaabigaasi wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam, idaa qadima min safarin bada'a bilmasjidi fasallaa fiih, masaajidkuu kow bilaabi jiray markuu safar uu ka yimaado rasuulku sala allahu alayh wasalam, masaajidkaasuu ku tukan jiray laba ragco rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya, Khallaad bnu Yaxya ibnu Safwaan Alkuufiy. Baabu man bada'a bishiqi ra'sihi, kitaabu lgusli ayaan ku soo marnay markii koowaad Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Alkuufi.
Qaala wuxuu yidhi Khallaad: xadahanaa Miscar, Miscar ibnu Kidaama loola jeedaa, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala Miscar wuxuu yidhi: xadahanaa Muxaarib ibnu Dithaar, waa qaadi Kuufa, qaaligii Kuufo, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynaa sheekhaygii Muxaarib ahaa, qaala fii riwaayatii inuu ku yidhi duxan inuu yidhi, saasaan u malayn oo duxa inuu ku daray, waqti duxaahan yacni u imid nabiga sala allahu alayh wasalam in isagoo warinaya xadiiskii Jaabir. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: sallaa ragcatayni, laba ragco ayuu rasuulku tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa kaana lii, anigana calayhi, rasuulka dushiisa, daynuna ayugu ahaado, rasuulka daynaan ku lahaa sala allahu alayh wasalam. Jaabiraa dhahaya. Faqadaanii ya muxuu yidhi? Ya muxuu idinkugu daray? Hay salli sax. Qaala Miscar ibnu Kadaab wuxuu yidhi: uraahu, sheekhayga Muxaarib waxaan u malayn qaala inuu yidhi duxan. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salli ragcatayn, maadaama safar aad ka soo gashay, safar maadaama Jaabirow aad ka soo gashay, laba ragco masjidka ku tuko. Jaabir wuxuu yidhi: wa kaana lii, anigana waxaa ii ahaaday calayhi, rasuulka dushiisa sala allahu alayh wasalam, daynun, daynaan rasuulka ku lahaa sala allahu alayh wasalam. Faqadaanii, deynkii ii guday, wazaadanii, waxna waa iigu daray rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo deynkii markuu miqdaarkaygii iyo qadarkii aan ku lahaa rasuulku ii guday, waxbuu iigu siyaadiyo. Waa min samaaxati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, samaaxada rasuulka iyo naxariista rasuulkay ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala tarjamadiisu waa iska waadix, meesha matniga xadiiska ay ka waafaqsan tahay oo waa salli ragcatayn, nabigu inuu amray sala allahu alayh wasalam Jaabir labada ragco inuu masjidka uu ku tukado. Xadiiskan Jaabir in badan waxay ka mid tahay xadiiska Bukhaari uu soo celceliyey, kararahu akthar min 20 mara, akthar min 20 mara, oo mar walbana cilmi gooni ah iyo fiqhi gaara iyo mas'ale cusub sheekhu uu kala dhex baxayo xadiisku Jaabir. Waana dheeraa, sheekhu mar walbaba inta muraadka uu ka leeyahay ayuu ka soo gaabiyaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun, haadaa midkani baabun baabu, idaa waktigii dakhala almasjida, masaajidka qofku uu galo, falyarkac ha tukado, bimacnaa liyusalliya loola jeedo, falyarkac ha tukado ragcatayni, laba ragca ha tukado, waa labadii ragco taxiyatulmasjid ahaa. Oo Imaam Bukhaari tarjamadan ulajeedada uu ka leeyahana waxaa weeye inay sunno tahay qofku masjidka hadduu soo galo inuusan fadhiisanin ilaa taxiyatulmasjid uu ka tukado. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi, min afraadi Albukhaari inuu ka mid yahan hore u soo qaadan jirnay, waa shuyuukhda Bukhaari uu la infiraaday oo ummahaadka kale aan laga helaynin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi: akhbaranaa Maliku can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr almadani can Camri bni Sulaym azuraqi almadani can Abi Qataadata asalami ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu rasuulka alle: idaa dakhala axadukum, axadkiina, almasjida, masjidka hadduu soo galo, falyarkac ragcatayni qabla an yejlisa, intuusan fadhiisan laba ragca ha tukadu yii rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alxadathi fi lmasjid. Haadaa midkani baabulxadathi, weese buriddii ayuu u baab yahay, bimacnaa intiqaad alwuduu, weese buriddii u baab yahay filmasjidi, masaajidka dhexdiisa weesadu ay ku burto. Oo markaa haddii masaajidka dhexdiisa qofka weesada uga burto, masaajidkii inuu ku sii nagaado, ku sii daaho, inay u bannaan tahay, inay u bannaan tahay sheekha axaadiis iyo adilo uu noogu sheegi doonaa. Oo waxa weeye wuxuu ku radinaa sheekhu salafka qaar oo iyagu yidhi qofku haddii masaajidkaba dhexdiisaba xadath uu uga yimaado, laa yenbagii an yamkutha fi lmasjid fa huwa kaljunub. Qofka xadadka asqarka masaajidka uga yimid junubkii la mid yahay bacdu salaf ay leeyihiin, oo looma bana ma bannaana inuu mukthi sameeyo masaajidkii uu ku sii daaho. Walidaalika Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku tilmaami qowlkaasi qowl daciifa inuu yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisiga haddaan soo maraynay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waa u ducaysaa, calaa axadikum, axadkiinay u ducaysaa, maa muddadii daama axadku fii musallaahu, makaanu dukadkiisa intuu ku daa'im yahay, alladii makaankaasoo sallaa fiihi, makaanka dhexdiisa uu ku tukaday, maa muddadiiyay u ducayne lam yuxdith, weesada uusan ka burin, hadduusan xadatin wey. Marka xadiiska Bukhaari maxalushaahidkiisa waxaa weeye maa lam yuxdith, oo markuu masaajidka dhexdiisa qofkani ku xadaثay, haddii masaajidka dhexdiisa uu ku xadaثay oo xadath uga yimid, waxaa ka go'aysa dacwat lmalaa'ika bis, ducadii ku socoto malaa'igta bisaa ka go'aysa uu yidhi rasuulka sala allahu alيh wasalam.
Laakiin rasuulku ma amrin inuu masaajidka isaga baxo, mana dhihin rasuulku sala allahu alay wasalam ma bannaan inuu kusii daaho masaajidkii maa lam yuxdith. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, saasay ugu duceeyeen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu bunyaani almasjid. Hada midkani baabu fadli bunyaani almasjid, masaajidka dhisidda la dhaso fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Haddii masjidkana sheekha raximah llahu tacaala ulajeeddada gaarkaa uu ka leeyahay jamiicu almasaajid ulama jeedee, bunyaani almasjid annabowi uu ula jeedaa. Almasjid annabowi waxaa laga sheekaynayo aahaartan oo dhan ay ku saabsan tahay waa masaajidkii nabigeena sala allahu alayh wasalam, habka loo dhisay iyo siduu ahaan jiray masjidka nabigeena sala allahu alayh wasalam. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala ulajeeddada tarjamada uu ka leeyahay waxaa weeye alictidaal waltawasudu fii binaa'i almasaajid, oo inay mar walbaba sunno tahay oo ay wanaagsan tahay marka masaajid la dhisayo si muctadila in masjidka loo dhiso. Oo muctadil waxaa loola jeedaa yacni quruxda iyo dhaldhalaalka aan laga badin, saasaa sunno ah. Quruxda iyo dhaldhalaalka iyo zakhrafada iyo ziinada inaan laga badinin si aysan u mashquulin dadka ku tukanaya masaajidka gudihiisa. Ilaa masaajidka intaasoo kalar iyo intaasoo rinji iyo intaasoo miraayadood, intaasoo dhaldhalaal iyo haddii laga soo laalaadiyo, qofkii masaajidkii salaad xilo isdhahayaba hadduu ku cusub yahay, kii hadda dhowr goor ku tukada waa iskala qabsaday mogta. Ninkii u cusubo masaajidka imanayaba waa qasab dhowr maalmood inuu mashquulo oo masaajidka uu ku mashquulo. Walidaalika Bukhaari raximah llahu tacaala ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye altawasud waalictidaal fii binaa'i almasaajid. Masaajidda marka la dhisayo si muctadila in loo dhiso oo zakhrafada iyo zinada aan laga badinin si dadka aysan u mashquulinin. Wa qaala Abu Saciid, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana sakfu lmasjidi, masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam saanqaafkiisu wuxuu ahaa min jariidi nakhli, timirta laanteedu ahaa. Yacni ictidaalka nabigu uu sameynayay ka mid sala allahu alayh wasalam. Saanqaafka masaajidka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga dhisay geedtimireed laamihiis, geedtimireed laamihiis. Wa amara Cumaru, sayidinaa Cumarna wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masjidka dhisidiisiiyuu amray, oo xilligiisii yacni markii sayidinaa Cumar khilaafadii uu qabtay masaajidka nabiga sala allahu alayh wasalam xoogaa tajdiiduu ku sameeyey, waa cusboonaysiiyey, xoogaa ziyaadana waa ku sameeyey masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: akina annaasa, ninkii baaniga ahayuu la hadli oo masaajidka dhisayay markaa, akina annaasa, dadka ka astur, min almadari, roobka. Masaajid uun roobka aan nagu soo daynin, ilaahayna aanu ku caabudno noo dhis. Wa iyaaka, waan kuu digaa, an tuxamira, derbiyada inaad gudguduudiso, ow tusafira, ama derbiyada masjidka inaad jaalle ka dhigtidna iska jir. Oo yacni sayidinaa Cumar qofkii baaniga ahaayoo masjidka dhisaayuu la hadli, wuxuu leeyay zakhrafada naga ilaali, zakhrafada iyo zinada halista ah naga ilaaliyo, masaajid uun roobka aan ka galno, dhaxantana aan ka galno, kulaylka aan ka galno, habkaas noogu dhis. Laakiin iyaaka an tuxamira aw tusafira, laakiin xumro iyo rinjiyo iyo kalaro iyo waxaa naga ilaaliyo. Oo fataftina naasa, dadka markaas aad fidnaysid, dadkii aad fidnayn haddii masaajidkii gudguduud iyo midabyo iyo alwaan mukhtalifa haddaad u yeeshid, fitnaa imanaysa. Wa qaala Anasun, Anas isaguna wuxuu yidhi: yatabaahowna, dadku way ku faantamayaan, bihaa bibinaa'ihaa, masaajidda dhismaheeday ku faantamayaan. Anigaa masjid qurxoon dhistay, anigaa masjidkaygu kaa kalar wanaagsan yahay. Uma markaa kabacdina laa yacmuruunahaa, masaajiddii ma camirayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahane, bisalaati wadikri ku camiri maayaan. Oo Anas ibnu Maalik isagana aharkiisa wuxuu tusinaa in zakhrafada masaajidda iyo ziinadooda aan la oggolayn, ziyaadada ah, ziinada ziyaadada, zakhrafada ziyaadada ah inaan la oggolayno. Wuxuu yidhi dadka waxaa imanaya xilli masaajiddii quruxdoodii ay ku tartamaan, uma laa yacmuruunahaa, masaajidda aysan camirinin, bisalaati wadikri, salaad iyo cibaado iyo dikri aysan ku camiraynin, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Marka ulajeeddada Anas wuxuu ula jeedaa tacmiirka masaajidda waa in lagu camiro dikri iyo salaad, laa tacmiir judraan kaliya, laa tacmiiru ljudraan bilalwaani almukhtalifa. Judraanka iyo derbiyadii masaajidka in la camiro ma aho alwaan iskhilaafsan lagu sharaxo, qalbigiina uu markaas tacmiir uusan ku jirin oo khaali uu yahay, qalbigiina uu khaali yahay. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: latusakhrifunnahaa, masaajidda qurxisaan oo qurxisaane, oo waad sharxaysaan ood qurxinaysaan, kamaa sidii zakhrafat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara sida macaabidooda iyo kiniisadahooda ay u sharxi jireen ayaad u sharxi doontiin markii la gaaro xilliga aakhiru zamaanka. Yacni ka digtoonaada wey oo ha ku dayanina yahuud iyo nasaara, iyagaa macaabidooda zakhrafada iyo ziinada ziyaadada iyagaa ku sameeya. Marka Bukhaari intaasoo aathaara wuxuu isu daba dhigay waxaa weeye in yacni sunnadu ay tahay alictidaal watawasut fii binaa'i almasaajid. Masaajidda marka la dhisaayo hab muctadila In loo dhiso weli aan lagu xadgudbinin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Cali bni Cabdillahi almadini qala wuxu yhi Cali bni Cabdillah xadathana Yacquub bnu Ibraahim min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf qaala wuxuu yidhi Yacquub bnu Ibraahim xadathanii abi wa Ibraahim bnu Sacdi can Saalix ibni Kaysaan almadani qaala wuxuu yidhi Saalix xadahanaa Naaficun ana Cabdallaahi. Naafic marba haddii loo soo sheegay hadde waa madani, isaguna isnaadku waa madaniye, waa Cabdullahi bni Cumara loola jeedaa, waana sayidkiisii uu ahaaye. Anna Cabdallahi bni Cumar ayaa akhbarahu Naafic u sheegay ana almasjida masjidku kaana masjidku inuu ahaan jiray calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, mabniyan mid la dhisay oo bilabini dhoob lagu dhisay, wa sakfuhu saanqaafkiisuna aljariidu laamu ahaa, laamaha timirtaa saanqaaf u ahaan jiray, wa camaduhu tiirkiisuna khashabunakhliyuu ahaa, timirta qorogeeda qoryahaasaa tiirarna uu ahaa masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Falam yazid fiihi masjidka dhexdiisa Abubakrin shay-an waxba kuma ziyaadin. Wazaada fiihi masjidka nabiga sala allahu alيh wasalam waxaa xoogaa ziyaada ku daray Cumaru. Wa banaahu Cumar masjidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku dhisay calaa bunyaanihi dhismihiisii masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam fii cahdi rasuulillahi xilligii rasuulka sala allahu alayhi wasalam siduu u dhisnaan jiray bilabiniyuu ku dhisay dhoob iyo waljariidi laantii timirtuu ku dhisay. Wa acaada wuxuu soo celiyey Sayidina Cumar camadahu tiirkii masaajidka nabiga sala allahu aleyh wasalam tiirarkiisiina wuxuu ku soo celiyey khashaban qorayuu ku soo celiyey. Uma markaa kabacdi hayarahu masjidkii nabiga waxaa bedeley sala allahu alayh wasalam Cuthmaan bnu Cafaana bedelo xoogaa qurux ku siyaadiyey. Fazaada fiihi masjidkii dhexdiisa Sayidina Cuthmaan waa ziyaadiyey ziyaadatan kaiira, ziyaado fara badan, misaaxadii masjidka uu ku fadhiyey misaaxo badan ayuu ku daray. Wa banaa jidaarahu masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam derbigiisiina wuxuu ku dhisay Sayidina Cuthmaan bilxijaarati dhagax, dhagaxdaasoo almanquushati la xardhay, waalqasati nuuradna waa ku dhisay, nuurad iyo dhagax si fiican u qurxoon ayuu ku dhisay. Wa jacala camadahu tiirarkiisina wuxuu ka dhigay min xijaaratin dhagax, dhagaxdaasoo manquushatin la xardhay. Wa sakfahu saanqaafkii masaajidka nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu ka dhigay bisaajiyuu ka dhigay, saaj alwaax, alwaaxuu ka dhigay meeshii bedelan min aljariid. Markii hore laamaha timirta meeshuu ahaan jiray alwaaxuu ka dhigay oo saasuu u qurxiyey. Marka Bukhaari raximah llahu tacaala ulajeedada xadiiska uu ka leeyahay waxaa weeye fi lcuhuudi aluulaa, cuhuuddii wakhtiyadii hore xilligii nabigeena sala allahu alayh wasalam, xilligii Sayidina Abubakar, xilligii maaragta Sayidina Cumar, zakhrafada in layska ilaali jiray zinada. Xilligii Sayidina Cuthmaana xoogaa qurux yar uu ku ziyaadiyey bis. Sayidina Cuthmaan xilligiisii ayuu qurux yar uu ku ziyaadiyey. Haddana haddee waxaa weeye xadith walaa xaraj, xilliga masaajidka nabiga sala allahu alيh wasalam meesha hadda uu marayo fa xadith walaa xaraj, lagama sheekayn karo. Oo waxaad arkay waxaa weye saanqaafyo yacni rumuud lagu xukumayo kala qaadmaayaba, oo marna qorax meesha noqonayso, marna rumuud inta lagu xukumo saanqaafka isku imaanayo. Waa masjidkan annagu hadda aan ku jirno oo kaleo rumuud inta lagu xukumayo meeshaanu faydmayso o kale, marna la faydayo si xoogaa neecawda loo qaato iyo qoraxda xoogaa loogu diirsado, si xoogaa loo diirsado. Mararka qaarna rumuud inta la xukumo aad arkayso meeshiiyo mugdi ah, meeshiiyo mugdiyaho iska noqotay saanqaaf la xukumayo noqotay. Marka sakhrafadaasi waxay timid fi lcuhuudi almuta'akhira, wakhtiyadii dambe oo cahdigii nabiga laga.